Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Ayuha alaxibatu fillah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Walaalayaal, ma taqaanaa 10-ka maalmood ugu fadli badan ama ugu fiican sanadka dhan? Sideen usoo dhoweynaa, sideena aga faa'iidaysanaa? 10-ka maalmood ugu fadli badan ama ugu fiican sanadka dhan waa 10-ka ugu horeeya ee shahra Dilxija. Allah subxaanahu wa tacaala wuu ku dhaartay 10-kaas maalmood. Wuxuu yidhi: "Waalfajri walayaalin cashr." Fajrka iyo 10-kaas maalmood. Ibn Cabaas wuxuu yidhi: "Layaali cashr waa 10 ayaam Dilxija." Nebi Maxamed sal alla alay wasalam wuxuu noogu sheegay xadiid saxiix Ibni Xibaan oo Sheekh Albani saxiix uu ka dhigay: "Afdal ayaami dunyaa", maalmaha adduunyada dhan waxaa ugu fadli badan 10-ka maalmood ugu horeysa oo Dilxija. Haddaba maalmaha saas u fadli badan sidaan usoo dhaweynaa? Waxaan kusoo dhaweyn karnaa raqam 1, attawba ila Allah, inaan Allah subxaana wa tacaala u noqono. Mar kastoo wax fiican imaanayiin, waxaa loo baahan yahay qofka inuu ka faa'iidaysto, laakiin uu u horreysiiyo inuu toobad keeno. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha. Toobada markasta waa nalaga baahan yahay muslimiinta haddaan nahay. Number 2, waxaa loo baahan yahay jadwal fiican inaan u samaysano 10-ka maalmood. Sideen aga faa'iidaysanaynaa? Acmaasha wanaagsanna inaan ku samayno. Tan saddex, sideen aga faa'iidaysanaa oo acmaasha aan samaynayn? Maxaana laga baahay inaan samayno? Kow, haddaa xajin kartid inaa xajisid. Rasul sal slam xadiis saxiix wuxuu noogu yiri: "Alxaj almabruur laysa lahu jazaan ila aljanna." Hadduu xajka Allah ka aqbalo, xajka mabruurka jazihiisa oo keliya waxaa waay janno inaa ku gashid. Haddaa awoodid inaa aadid, aad xajka. Haddaa sanadkaa awoodin, hadda sii ballaangarayso sanadka dambo. Number 2, haddaadan xajka aadi karin, soon. Rasuul sal ly slam 9-ka maalmood wuu soomi jiray, sida xadiis badan ka sugnaatay. Haddaadan soomi karin 9-ka maalmood, maalinta Carafo oo la taagan yahay yaysan ku dhaafin maalintaas. Maalintaas laba waxay leedahay. Kow, soonkeeda waa 2 sano dembi dhaafkooda, sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadka soo socda dembigeeda lagu dhaafaa. Labo, waa maalinta ugu badan uu Allah subxaanahu watacaala dadka naarta ka xoreeyo. So number 2 waxaa waaye inaad soonto, xaj, soon. Tan saddexaad waxaa waaye khayrka inaad badaysid, inaad Qur-aan aqrisatid, inaad sadaqa badan baxsatid. Tan afaraad waatuu xadiidka noogu sheegay Rasul sal ly slam: 10-ka ugu fadli badan waa 10-ka maalmade, waxaa badisaan tahliil iyo takbiirta iyo taxmiidda bariya, Allahu akbar, alxamdulilah, Allahu akbar. Taasna inaan ku celcelinaa loo baahan yahay. Tan ugu dambayso, udxiya inaan sameyno oo xoole in la qalo, ciidda loo qalo. Haddaa maalinta ciidda aadan qali karin, ilaa 3 maalmood kale ayaam tashriiq ayaa haysatay. Walaalayaal, Allaha naga dhigo, Allaahuma actiq riqaabana min annaar, Ilaahu naga xoray naarta, nagana dhig dadka 10-ka maalmood ka faa'iidaysto. Jazaakum Allah khayr walaal, as usual, Ilahay khayr ha ku siiyo. Xadiidka sii gudbi, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay qof kale uu aga faa'iideeyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.